Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyagana lagu dhaawacay isla howlgal qorsheysan oo ay ciidamada macawisleyda ay ka fuliyeen duleedka degmada Mahadaay. Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey howlgalkan qorsheysan ee laga fuliyay gobolka Shabeellada Dhexe. Markii ugu horreysay waxaa muuqaal laga helay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo ay isticmaasho dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu arkay hub iyo saanad ciidan iyo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaasoo laga ambabixinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warbixintan ayaadna sidoo kale aad ku daawan doontaan muuqaal aynu ka helnay halkaasoo ay baahisay mid ka mid a warbaahinada caalamka. Hadalhayn xoogan ayaa sidoo kale waxa ay weli ay ka taagan tahay xasuuqa daran oo ay ciidamada RSF ay ka wadaan qeybo ka mid a magaalada Alfashir ee gobolka Daafuur. Iyana sidoo kale faahfaahinta arrintaasi la xiriirta ayaa sidoo kale ku daawan doontaan ee soo dhowaada marka hore, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada macawisleyda ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan oo lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sargaalkan ayaana waxa uu ahaa sargaal si weyn looga yaqiinay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu sidoo kale in muddo uu dhibaateyn jiray dadka deegaanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sargaalkan ayaana waxa uu ahaa sargaal kooxda markaasi ugu magacawnaa arrinta la xiriirta sakawaadka, iyadoona sidoo kale ciidamada macawisleyda ay weerar culus oo qorshaysan ay ku qaadeen, sidoo kalena ay ku dileen sargaalkan oo in muddaha la baadigoobayay, iyadoona sidoo kale war-saxaafadeedka dowladda federaalk Soomaaliya lagu shaaciyey in sargaalkani lagu magacaabay Muxyidiin Xasan. Muxyidiin ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la sheegay in uu dhibaatooyin kala duwan uu ku hayay deegaanka lagu magacaabay Ciidciidka oo ku yaala duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayayna sidoo kale ciidamada dadka deegaanka waxay ku daba jireen sargaalkan, iyagoona ugu dambeyntii markaasi ku qaarijiyo howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu waxay sheegtay inay bogaadinayso saraakiisha ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamadii markaasi fuliya howlgalkan qorshaysan ee lagu dilay sargaalkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo si weyn markaasi u dhibaateyn jiray dadka deegaanka, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markana waxaa ka bilowday abaabulka howlgallo qorshaysan oo lagu qaarijinayo saraakiisha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale sidan oo kale dhowr toddobaad ka hor ay ciidamadu ay markaasi ay qaarijiyeen sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo in muddo ah markaasi dadka deegaanka dhibaateynayay, sida lagu sheegay. Muxyidiin Xasan, sargaalka maanta ay markaasi ay qaarijiyeen ciidamada dadka deegaanka, ayaana sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey howlgalkiisa qorshaysan ee uu ka fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale lagu tilmaamay in gobolkani uu markaasi in muddo ahba uu la daalahdhacayay dhibaatada kooxda Al-Shabaab. Waxay dadka deegaanka ee markana ay bilaabeen in ay si toosa iyagu u ugaarsadaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee khatarta kala duwan ku haya dadka deegaanka, iyagoona sidoo kale sheegay in ay mar kale sii xoojin doonaan howlgallada kale ee markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, si joogto ahna ay markaasi u ugaarsan doonaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, markii ugu horreysay muuqaalo qarsoodi ah ayaa waxaa laga helay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warbaahinta lagu magacaabo Middle East waxa ay markaasi ay baahisay muuqaal diyaarad markaasi ciidamo ka qaadaya halkaasi iyo saanad ciidan. Ciidamadan waa calooshood u shaqaystayaal, waxaana keenay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay geysay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxay ciidamadani ugu sii diraysaa magaalada Alfashir, iyadoona sidoo kale ugu gurmanayso ciidamada RSF. Gobolka Daafuur ayaana sidoo kale xilligan waxaa ka jira colaado aada u adag. RSF xasuuqii ugu darnaayeyna sidoo kale ay ka geysanayaan Alfashir oo ah markaasi magaalo istaraatiiji oo muhiima. Dhowr kun oo qof ayaana dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey lagu dilay, iyadoona sidoo kale arrintani ay ka dhalatay caro xoogan. Warbixin iyo cadeymo cusub oo ay markaasi ay ku jiraan muuqaalo ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xarun hub uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada dekedda ee Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Imaaraadku uu markaasi xaruntan u adeegsado goob si qarsoodi ah markaasi loogu sii gudbiyo hub, saanad.
Culus iyo sidoo kale calooshood u shaqaystayaal loo dirayo ciidanka taageerada degdega ee RSF ee ku jira dagaalka sokeeye ee wadanka Suudaan. Baaritaano ay sameysay warbaahinta Middle East oo xiganaysa ilo maxalli ah, xogta duulimaadyada iyo sidoo kale sawir dayax gacmeedyo ayaana faahfaahiyey hab taxano ah oo howlgallo qarsoodi ah markaasi loo fuliyey. Eedeymahan ayaana sidoo kale soo baxaya xilli markaasi ciidamada RSF ay wajahayaan eedeymo cusub oo ku saabsan gaboodfallo baahsan. Ciidankan ayaana toddobaadkan qabsaday Alfashir oo ah caasimada waqooyiga Daafuur kadib go'doomin socotay muddo 18 bilooda, iyagoona sidoo kale xasuuq daran halkaasi ka geystay, sida markaasi lagu sheegay warbixin lasoo saaray. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-ka, dagaalka Suudaan waxa uu abuuray dhibaatadii barakaca ugu weyneed ee adduunka, waxaana uu horseeday in dowladda Mareykanka ay si rasmi ah markaasi u go'aamiso in ciidanka RSF ay galeen xasuuq. Dagaalka Suudaan waxa uu markaas u dhexeeya ciidanka RSF uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Xamdan Dagalo iyo ciidanka qalabka side ee Suudaan, siday markaasi ay sheegtay Qaramada Midoobay. Colaadan waxaa ku dhintay tobanaan kun oo qof, waxaa ku barakacay in ka badan 14 milyan oo qof, waxaana qeyb ka ah markaasi dalal iyaga sii hurinaya colaadani. Bishii Janaayo 2025, dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah u go'aamisay in ciidamada RSF ay xasuuqii ka geysteen gobolka Daafuur, iyadoona sidoo kale lagu tilmaamay in tani ay tahay markaasi dhacdadii ugu darneyd ee halkaasi ka dhacda. Waxaa sidoo kaleeto dowladaha caalamka qaarkood loo jeedinayaa durbaba in argagixiso loo aqoonsado RSF oo xasuuq kala duwan ka geysanaya halkaasi, iyadoona sidoo kale dowlado shisheeye ay garab istaag buuxa ay u muujinayaan. Warbixinta Middle East waxay sidoo kale ay tilmaamtay duulimaadyo joogta ah oo diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee lagu magacaabay Il-76 ay ku yimaadaan garoonka Boosaaso. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka booliiska badda ee maamul goboleedka Puntland oo codsaday inaanan magaciisa la shaacin waxa uu sheegay Middle East in xamuulkan islamarkiiba lagu wareejiyo diyaarad gale taasoo socota ciidamada RSF ee markaasi gudaha wadanka Suudaan halkaasi tagaya. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhoofinta dhinaca badda ee markaasi ay kabto isku xirka markaasi cirka maamulka sare ee ka shaqeeya dekeda Boosaaso. Waxaana u sheegay Middle East in ka badan markaasi 500,000 oo konteynar oo ku calaamadsan khatar ay markaasi ka yimaadaan Imaaraadka Carabta labadii sane ee lasoo dhaafay. Shixnadan waxay sidoo kale ay soo gaareen iyagoo aanan lahayn faahfaahin ku saabsan meesha ay ka yimaadeen amaba halkay u socdaan, waxaanay sidoo kale ku jireen sir weyn, waxaana si deg dega markaasi loogu wareejinayaa garoonka diyaaradaha iyadoo markaasi si adag loogu ilaalinayo, waxaana ay ahayd keliya meel lasii marsiiya, ayuuna yidhi maamulaha markaasi warbaahinta la hadlay. Ila wareedyo ayaana u sheegay Middle East in saadkan ay markaasi ku jiraan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee drones-ka lagu sameeyo dalka Shiinaha, kuwaasoo qeyb ka ah howlgalka ballaaran ee Imaaraadka Carabtu ay ka wadaan gobolka. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa mid ka mid ah xadgudubyadii ugu cuslaa, iyadoona sidoo kale lagu tilmaamay in gaboodfalkani uu yahay mid in muddo ah markaasi soo jiitamayay, balse haatan Imaaraadka Carabta waxaa markaasi loo hayaa cadeymo, iyadoona sidoo kale dacwado lagu soo oogi karo. Imaaraadka Carabta ayaana muddo dheer maalgelinayay ciidanka markaasi PMPF, iyadoo ujeedada markaasi la sheegay ahayd la dagaalanka burcadbadeeda. Si kastaba haatee, askarta ka tirsan PMPF ayaan u sheegay baarayaasha in shixnadahani socda ay yihiin kuwo waaweyn oo ka baxsan baahiyaha, aysan markaasi tegin xarumahooda, sidoo kalena ay tahay mid markaasi dalal kale loo sii gudbiyo, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in tani ay tahay markaasi khatar weyn. Imaaraadka Carabta waxa uu saldhigyo silsilad ah uu ka samaystay guud ahaanba Geeska Afrika oo ay ku jiraan xarimo ku yaala Yemen iyo Somaliland. Sidaasi darteed tani waxa ay markaasi ay siisay kontaroolo markaasi istaraatiiji oo ku aadan gacanka Cadmeed. Warbixinta Middle East oo markaasi aada u dheereed ayaana waxa ay markaasi ay muujinaysaa in khatar weyn ay ka jirto gudaha Soomaaliya, Imaaraadkana uu ku dhex milmay gudaha wadanka, isagoona si toosa u farageliyey arrimihii gudaha. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya arrintani kama aynan hortagin, waxaana sidoo kale tani ay markaasi ay muujinaysaa walaaca kale oo la xiriira deganaanshiyaha Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay markaasi ay yeelan karto wadamo badan oo cadaawo ku ah, maadaama dalkooda looga tuulay. Inkastoo markaasi horey ay dowladda Suudaan warqadda ugu dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya loona diray madaxda sare ee dalka, ayaana waxaa looga dalbanayay in ay ka jawaabaan arrintan gaboodfalladan markaasi lagu eedeeyay maamul goboleedka Puntland.
Warbixinta Middle East waxay ku eedeysay in xarunta hubka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ay tahay xudun muhiim ah oo shabakadan ka tirsan, waxaana ay sheegtay in Imaaraadku uu ku ilaaliyo nidaam raadeer military oo ku yaalo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland midkoodna kama uusan jawaabin codsi ay Middle East ay markaasi ugu dalbanaysay inay arrintan ay ka hadlaan. Horey Imaaraadku waxa uu beeniyey in uu maalgeliyo ciidanka degdega ee markaasi RSF ee ka dagaalama gudaha wadanka Suudaan. Dhinaca kalena, warbixintu waxay sidoo kale ay sheegtay in garoonka Boosaaso ee ku taallo xero gaar ah oo ay degan yihiin calooshoodu shaqaystayaal Colombiana oo ku lug leh dagaalka wadanka Suudaan, kuwaasoo si joogta markaasi halkaasi looga daabulo. Taliyaha BMBF ayaana xaqiijin joogitaankooda, waxaana uu sheegay in Middle East ay markaasi calooshood u shaqaystayaashan Colombia oo tiro badan oo markaasi ah kuwo ka howlgala, inkastoo sargaalkan uu markaasi uu diiday in magaciisa loo adeegsado warbaahinta. Ciidankan ayaana la sheegay in ay ku yimaadaan diyaarado ganacsi ayna usii gudbaan Suudaan si ay ula dagaalamaan ciidamada RSF, waxaana markaasi lasoo warinayaa inay xerada markaasi ku jiraan cisbitaallo cusub oo lagu daweeyo dagaalyahanadooda dhaawaca ee laga soo daadgurayo gudaha wadanka Suudaan. Ciidamada RSF ka barbar dagaalama ee calooshood u shaqaystayaasha ah waxay markaasi ay ka yimaadaan halkaasi iyagoo qaarkood dhaawacyo qaba, waxaana lagu dabiibaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa xusuustan hal mar oo ay markaasi ay soo degto diyaaradan, waxaan xusuustaa hal mar oo ay soo degtay diyaaradan siday askar dhaawaca. Albaabka diyaaradana waxaa si muuqata ugu bidhaamiyey dhiig, ayuuna sidoo kale yiri sargaal BMBF ah oo la hadlayay warbaahinta. Howlgalkan ayaan ifdeeminaya xiriirka isku murugsan ee markaasi ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana sidoo kale tani ay markaasi ay muujinaysaa walaaca kale oo markaasi la qabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaana maamusha hawada Soomaaliya, balse si cad uguma hor imaan Abu Dhabi oo markaasi ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Puntland oo ah maamul goboleed. Dad badan ayaana sidoo kale u arkaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu yahay saaxiibka dhow ee Imaaraadka Carabta uu la leeyahay. Falqiyaasha ayaana sidoo kale waxay ka digeen in howlgalkan uu khatar uu ku yahay xasiloonida gobolka. Puntland waxa ay weli ay markaasi ka mid tahay meelaha adduunka ugu yar ee la baaro amaba sidoo kale lala socdo, ayuuna yiri Middle East. Waxaana sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyey sargaal sare oo markaasi ka tirsanaa ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Waxa uu xusay in fududeynta xarunta hubka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ay ka dhigan tahay in maamulka Puntland uu ku lug yeelan karo dembiye dagaal. Xogtan ayaana soo shaac baxday xilli markaasi maxkamadda dembiyada caalamiga ICC ay waddo baaritaan ku salaysan sabab macquul ah oo markaasi la aamini karo oo muujinaya in dembiye dagaal iyo kuwo kale oo ka dhana aadanaha laga geysanayo gudaha wadanka markaasi Suudaan. Askar ka tirsan ciidanka BMBF ee degan ayaana sidoo kale muujiyey dareen walaac leh, iyagoona ka cabsi qaba in howlgalkan uu markaasi taageerayo gabadfallo ka dhana qaran saaxiib la ah markaasi, sida ay sheegeen. Tallaabadan oo dhan ayaana sidoo kale waxa ay muujinaysaa walaacyada kale ee markaasi la qabo, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya laga sugayo inay qaado tallaabo looga hortegayo maamul goboleedka Puntland garab istaaga u muujinayo Suudaan, aan idhahda waa garab istaaga u muujinayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale garoonka laga dhoofinayo calooshood u shaqeystayaasha. Waxyaabaha kasoo kordha muuqaalkan aad hadda daawanaysaan oo la xiriira iyadoo ciidamadu ay si joogtaa halkaas ugu baxayaan, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.